Tan iyo intii maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu bulshada ugu baaqay inay kala qayb qaataan bilicinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale dib u hagaajinta magaalada Hargeysa, waxaysi soo tarayay dhallinyaro kala duwan, islamarkaasina ka qayb qaadanayay baaqa uu soo saaray maayarka caasimadda Hargeysa, iyagoo dib u hagaajin ku samaynaya goobaha taariikhiga ee ku yaal magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dhulka danta guud.
Cumar, walaal, aad baad mahadsan tahay. Saacadda hadda aanu ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan biriishka, waxa weeyaan 11-ka habeenimo. Hawshan iminka aan wadnaa waxa weeyaan hawl aan anagu ururka urur ahaan ururkayaga wacyigelinta bilicda caasimadda aanu iska kaashanay, islamarkaana aanu ku dayactirano biriishka magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhagaha. Waxaan ugu talagalnay inaan anagu ka urur ahaan, annagoo ka kooban sideedii degmo, inaanu dhammaystirno dhammaan hawlaha qabyada. Insha Allah waxaan rajaynaa hawlo kaloo tanka ballaadhana inaanu qaban doono. Tanna waxay ku timi codsigii maayirka ahaydna in wax lala qabto. Annaguna ka urur ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu maayirka had iyo jeer amba isgarab taagno waxyaabaha u baahan iska garab taag, hadday noqoto bilicda caasimadda iyo hadday noqoto horumarintaba. Diyaar waxaan nahay ururkayaga wacyigelinta bilicda caasimadda inaanu kala qayb qaadano.
Allah noo suurageliyey barnaamijkan iyo ururkan waxaa lagu yegleelay waa dareen wadaniyadeed ee maaha shakhsi. Cabdikariin Axmed Mooge waa hormoodka Hargeysa ayuu noqday, waana maayirkii koowaad ee la shaqeeyaan shacbi weynaha deegaanka Hargeysa. Aad baana ugu mahadnaqaynaa. Hawsha aan saacadda halkan aanu taagannahay waxa weeyaan, ninna gurigiisa looma qurxiyo. Hadda aanu nahay deegaankii amba dadkii shacabkii Hargeysa, waxa aanu go'aansannay inaannu maayirkayga caasimadda Hargeysa inaannu garab istaagno, annaga oo professional iyo shaqooyin kala gedisan dhammaantay wada haynaa.
Halkan maanta waxaan ku joognaa dhammaan degmooyinkii caasimaddu ay ka koobnayd, dhallinyar ka kooban isugu yimi oo fikirkan ku keenay say dalkooda wuxuu ku qaban lahaayeen, bulshada ay u wacyigelin lahaayeen, ay uga wacyigelin lahaayeen, maxay ahayday, hadday tahay xagga, maxay ahayday, nadaafadda, hadday tahay xagga iskaa wax u qabsada. Maanta dareenkana soo saaray waxa weeyaan, saacadaha markaanu soo dhammaynay shaqadii aanu halkaa u nimi oo nugu shaqaynayna qaranka, waxa weeye waxaanu aragnay madaxdii oo na dirsatay, maadaama oonaan anaku hore u arag maadada, maxay ahayday, muwaadabada loo yaqaano amba, allahuma salli calaa Maxamed, ee wadaniyadda oo lagu dhigo iskuullada. Mid keliya oo naga midi kumaanaan dhigan, laakiin maanta waxaana soo saaray madaxdayadii ayaana dirtay. Waxaanu leenahay reer Somaliland gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Meel walba aynu gacmaha isqabsanno, aynu dalkeenna ka shaqaysanno. Bulshada ayuunbaa iyo dhallinyarta ayuunbaa dalkeeda wax ka beddesha.
Waxaanu ku jirnaa maalmihii khayrka badnaa. Dadkaa waxaa isu keenay u soo baxeenna waxa weeyaan si ay dalkooda wax uga qabtaan. Waxa weeyaan dareen wadaniyadeed ayaa soo saaray oo intayadaasba aanu isugu nimi. Waxaanu tani hawshii ugu horraysay aanu qabanna maaha, hawlo ka horreeyey waanu qabannay. Waxay soo iibsadeen faraley, majarafado ay iskooda iyagu u soo iibsadeen oo lacagtooda ay ka bixiyeen, oo maalmihii dooxa la gelay ololaha nadaafadeed la qaadayey aanu ku qaadnay oo meel loo yaalla. Iminkana tan hawshan aanu hayno cid naga caawisay iyo cid aanu la garabsannay midna ma jirto oo xiskayga ah. Dhaqaalaha annagu aanu bixinnay, xoogga annagu aanu bixinnay. Qof kastaaba markuu shaqadii ka soo rawaxay oo uu wakhtigiisii soo qaatay ayuu yidhi: "Wakhtiga ii hadhay waxaan gelinayaa dantaa guud iyo biriishka bilicda caasimadda Rujilla." War waxa weeyaan xukuumaddeenna iyo dowladdeennu way shaqaynaysaa. Haddaynaan inagu waxba la qabanna, waxba ma qabsanayno. Waxaan leeyahay dadka muwaadiniintaa ee reer Somaliland iyo dadka Ilaahay caasimadda ku beerayba, war aynu la qabanno madaxdeenna wax oo aynu garab istaagno.
Annagu haddaanu maamulkii degmada Maxamuud Haybe, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee xogayuuna waa sheegay shaqo weyn oo annagana noo taallay, iyagana u taallay ayay naga furteen. Bilciya waxaanu leenahay horta Ilaahay idin barakeeyo, ururkii jiree joogana Ilaahay ka yeelo. Waxaan doonayaa inaan fariin halkan uga diro dhallinyarada reer Hargeysa. Waa la dhaafay xilligii guryaha la fadhiyey, waa la dhaafay xilligii muqaaxiyaha laga sheekaynayey, waa la dhaafay xilligii aynu meelaha hadalka ka wadnay. Waxaan idin farayaa uun oon idinkula talinayaa dhammaan degmooyinka sideedda ee magaalada ku yaalla dhallinyarada ku noolow, maayarkeennana aynu berber istaagno. Innaguna qof waliba caagad iyo bac iyo rinji iyo wuxuu qaban karo tabirtiisaa qabto.
Magacaygu waa Saamiix Xuseen Aadan. Waxaan ka shaqaynayaa kaabadihii biriishka. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ma nihin dad la soo diray, laakiin waxaan nahay dad iskaa wax u qabso oo ay damqa ku jirto, maxay toolay lexejeclada Somaliland, siba khaasatan caasimadda Hargeysa iyo santarka magaalada Hargeysa.
Halkan aan hadda daawadeel ku sugannahay waxaa iyaguna kula sugan mas'uuliyiin ka tirsan degmada Maxamuud Haybe. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa iyaga laftoodu waxyaabaha iyo weliba waxyaaba kala socdaan dhallinyartan.
Iminka oo xilligan ay goorsheegtu marayso abbaara 11-kii habeennimo iyo siyaado, waxaannu halkan kula kulannay ururka Barbaarta Hargeysa ee Bilciye, kuwaas oo isa soo xilqaamay oo waxa weeyaan ah dhallinyaro ka kooban siddeedda degmo, oo ay ku tusinayso dareen ahaan inay Hargeysi midaysan tahay, ku midaysan tahayna waxqabad iyo inay caasimadooda hagaajistaan ay qurxistaan. Waxa weeyaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa hablaha xilligaa u taagan inay u shaqeeyaan qarankooda iyo caasimadooda, maayarkoodana ay berber taagnaadaan. Ka degma ahaan aad baan u soo dhowaynaynaa, abaal badan baanu haynaa, hawl badan bay naga furteen. Jasaakumullah baan leenay.